Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: saraakiishii Somaliland kula dagaalantay Gooja Cadde oo guruur beelay, Donald Trump oo cabasho ka muujiyey Qaramada Midoobay, dalka ugu horreeya ifilada aidiska oo ciidamo u soo daabulay Soomaaliya, nabaddii Ceerigaabo oo aan cagaada ku taagnayn, isimada Majeerteen oo sheegay in saraakooshoodii idlaatay, Oosha Warsangele oo ku dhawaaqday in Sanaag loogu wada hadli doono Isaaq iyo Harti, oday Barkad Xaara oo toogtay wiil uu dhalay oo uu gaadamooday, Xasan Sheekh oo diiday inuu kaxaysto siyaasi Daarood uraah, iyo weliba madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay qalinbedelashada macadka tababarka dowladda. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idu haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan ku samaysay qiimo dhibis sanadeedkii abidi ugu ballaarnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Qiimo dhibistu waxa ay soconaysaa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay ama dhulyaalka ah la xidhiidhan shirkadda ah intaan qiimo dhimistu xidhmin, adigoo ugu soo hagaagaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Duqa dhuranka badan ee Donald Trump oo hadal kala sara kacay madal bowd ahayd oo ka dhacday ceelka New York, gaar ahaan golaha loo dhan yahay ee qolyaha sheegta dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay, ayaa isla soo galluubay hadallo isugu dhafnaa goodii, faan, tookhto, dhofaataadhu, goodi iyo galaalxoor. Ugu horrayn, Donald Trump ayaa ku baanay inuu yahay nin ka soo shaqeeyey isla jeerkaasna ka howlgalay sidii dalkiisa loo badbaadin lahaa, isagoo gaballa ka caddeeyey inay reerahaasi markii hore ka sii lusheen haadaan dheer oo haddii aanu u bixin ama ka soo gaadhin ay gebi ahaanba ka duuli lahaayeen. Waa siduu hadalka u dhigay meel daran iyo meel daadayse. Waxa uu bidiyey inuu baaciyey oo uu bacaraariyey qolyo guuraya oo qamaamaya, kuwaas oo uu ku seebiyey inay yihiin dadka doobadka ee lagu soo fanaasiiyey carro Maraykan iyo inta haysa. Waxa uu intaa raaciyey inay ka shaqayn doonaan sidii dib loogu fatayn lahaa, isla jeerkaasna loogu celin lahaa duulkan iyaga isu soo jimbacaya meelihii ay ka soo hankagaareen, isagoo dalalka carre edegna ku abiyey inay ka ceeshadaan oo ay ka xastadaan dadkooda soo qamaamaya. Donald Trump oo hadalkiisa sii budbudinaya ayaa sidoo kale tibaahay inuu yahay nabadoon mar kasta ku howlan sidii carre edeg looga dhigi lahaa meel aanay ka soo yeedhin qaxar iyo qato, isagoo ku tooqay isla jeerkaasna ku toodhooday inuu joojiyey oo uu soo afmeeray 7 dagaal oo gebi ahaanbaa ka gigilaasay guud ahaanba dalalka carre edeg, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen amase ay ugu bowdheeraayeen diriirtii dhex martay Kambodiya iyo Taylan, colaaddii Armeniya iyo Azerbaijan, xurguftii Ruwanda iyo Kongo, iyo welibana moorada ka dhex taagan dalalka Itoobiya iyo Masaarida. Waxa uu intaasii raaciyey inay Qaramada Midoobey yihiin dar laga inaabsaday islamarkaana aan sama loo ogeyn, isagoo dhalada u saaray inay ka gabargaaleen shaqooyinkii loo cugtay ee iyagu lahaayeen amase lagu qaybshay. Docda kale, Donald Trump oo hadalkiisa sii dalqabinaya ayaa caasha soo saaray sida tan iyo bugaanbugta beesha Yurub, isaga oo sheegay inay qaaraddaasi tahay meel ay ciyoonis ka kala ridi doonaan reera islaameed, isla jeerkaadna ay taabkaa ku dhigi doonaan duulal qalaad oo majaa lagu soo habaaray. Waxa uu ku canaantay bugaanbugta beesha Yurub inay iska bacaraarin kari waayeen suudalka hayaanka haawayda doobadka iyo qaxoontiga isa soo duldhoobay ee goonyaha isaga yimi, isagoo u soo jeediyey amase ka duraantay inaan Yurub loo oggolaanin dadkan aan lahayn dheg la qabto. Waxa uu ku harareentay Donald Trump in magaalada London ay dhowaan isu rogi doonto bogcad ay baaniyaaladu isku waraystaan iyo bara ay ka duulaan duulka Islaam la yidhi, isagoo tibaaxay inuu taa soo wado wiilka ku hayooda baaniyaalada Hindiya magaciisa la yidhi Sidiiqaan. Donald Trump oo hadalka sii raabaqaadaya ayaa sidoo kale eeda kala duldhacay dalalka curka baaniyaalada Hindiya iyo diigaanyada Daanbari ee Shiinaha, kuwaas oo uu ku sifeeyey inay yihiin qolyo ku foogan sidii loo sii wadi lahaa duulaamada iyo dagaalada ka aduldhabaya duleedada dalka Ukraine. Hadallada Donald Trump ayaa u muuqday isla jeerkaas la caynad ahaa dabuubihii uu Qaramada Midoobay kaga tiraabi jiray wiil hooggii Macamar al Khadaabi, kaas oo marka uu qabsado garida Qaramada Midoobay doc walba dhawaaqa u saydhin jiray, isla jeerkaasna u kala rari jiray dalalka iyo madaxda meesha soo dangiigsatay, kuwaasi oo uu la daba jabacsan jiray madheedh madow aanu dhinacna uga duwin, gaar ahaana qolyaha yihiin coldaahii go'ay. Sidoo kale waxa uu Donald Trump cabasho ka muujiyey qolyaha ku horkaaja Qaramada Midoobay oo uu dhalada u saaray inaanay xaalaynin, islamarkaana ay ka yeeleen sidii qof aan jirinba amase aan madaxweyne ahayn.
Haddii aynu u kacno Soomaaliya, xogaha aanu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud hoos u dhigay dhulboobkii uu ka waday sida tan iyo ceelka Xamar, ka gadaal markii ay hanjabaad u soo dawiyeen duulka gafuurka duubta oo ku goodiyey inaanu Xasan Sheekh Maxamuud laba dambe isa sii marin doonin, maadaama oo ay dhaar iyo tuxun ku mareen ay dhuundhabi doonaan cid kasta oo faraha la gasha dhulka danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lasoo tebinaya inay hoos u dhigeen tallaabooyinkii barakacinta ahaa ee ay dadka ku wadeen, iyagoo sidoo kale meesha ka saaray inay xoog u sheegtaan dadka ka ceelaya degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Barbar kale, xogaha aanu isla ka helayno magaalada Muqdisho ayaa damuuninaya in eegahaasi soo gaadheen 32 saajin oo ka socda sida tan iyo dalka Aswatiin, kuwaas oo ka mid noqon doona howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Gafuur culustan oo ka timi sida tan iyo dalka ugu ifilada iyo jabtida badan dalalka careeda, gaar ahaana ifilada loo yaqaano aidiska, ayaa ku biiray wayaanihii majaa ku sugnaa, iyagoo ku qaybsanaan doona ilaalinta nabadgelyada guud ee madaxda Soomaaliya, kuwaasi oo laga kari waayo inay carbiyaan ciidan ku filan oo u noqda gaadh hore iyo heegan dambe, islamarkaana la isku halayn karo iyo weliba dar ka soo dhalaali kara ilaalada loo dirsaday amase loogu talagalay. Waa markii ugu horreysay ay Soomaaliya oo haanteeda holabtay, islamarkaana ay dhabarka u jeediyeen dalalkii wax kula soo itaali jiray, ay u qaala dirsato dalka ugu aydhiska badan carre edeg ee magaciisa layidhi Suwatiini, maadaama oo dalkaasi kaalinta koowaad kaga jiray ifiladaasi iyo weliba dadka qaba. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa in gurigood iyo garaacdooduba baday dadkii ku dhaqnaa koonfurta Soomaaliya, maadaama oo loo soo raray ifilo soo waldaamin doonto in xabaalaha laga alyooso, islamarkaana loo joogo gamaadooda. Weli nagala socotaan waa Taar TV. Wararka aanu ka helanay duleedada deegaanka Maygaagle ayaa sheegaya in habeenkii xalay oday dhufays ku jira oo taxdhiga oosha barkadcabe ee beelaha Dhulbaanta uu toogtay wiil u dhalay. Odayga ayaa la sheegaya inuu wiilka casho u dirsaday, taasoo keentay inuu wiilkiisu kaga yimaado dhinacii uu ka filaayay mooye doc kale, gaar ahaana jiidaha qorlugooda. Waxaa la sheegayaa inuu mooday gaado ku soo maqan amase madanaha dabka u geliyey. Waxaa la sheegayaa inaan odaygu waxba hubsan, islamarkaana uu rasaas huwiya wiilkii yaraa, waxaana loola cararay fireeyaha guud ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu boogadhayayo. Iyana wararkaanu ka helayno magaalada Boosaaso iyo weliba buuraleyda Calmiskaad ayaa sheegaya in Axmed Cabdi Cali Qarjab oo ku magac dheera Qalyare saaka uu ku quluushay buuraleyda Calmiskaad ka gadaal markii ay qolyaha gafuurka dubta dhulka uga aaseen miina jalbis oo la kacday. Sarkaalka oo hogaaminaya ciidamada maamul goboleedka Puntland ee dagaalada kula jira duulka madaxa qarsada ayaa markeliya miina la qaraxday baabuur ciidan oo uu ka dhoogaysnaa, kaasi oo ay la saarnaayeen askar kale oo doora, kuwaas oo noqday in jiibta iyo in joogta, maadaama oo ay dardhinteen halka dar kalena ay qooma darani soo gaadheen. Waxaa la sheegayaa inaanay sarkaalka dhulkaba ula dhicin, iyadoo ay baroordiiqda loo diraya isqooratay baraha bulshada ee la istoocsado. Taliya Qalyare ayaa ahaa taliyaha guutada labaad ee ciidamada maamulka Puntland ee ka geylamaya buuraleyda Calmiskaad, waxaana uu hore ugu dhaawacmay dagaallo ka bawaagay buurahaasi. Waxaa la sheegayaa in qaraxa taliyaha lala eegtay kadib ay ciidamada Puntland bilaabeen sidii raadkooda loogu jiibsan lahaa duulkan gebagebeeyey ciidamadii iyo saraakiisha ugu sarraysa maamulka Puntland oo wax naflii ka qoyanayn. Qolyaha gafuurka duubta ayaa sidan oo kale qarax ugu duugay ciidamada Puntland, kaasi oo ka dhacay deegaanka Markadaan oo aan taan ka dheerayn deegaanka Tuur Masaale oo laga xaladhiyey duulkaasi. Qaraxaasi waxaa lagala bogtay dhooli ay saarnaayeen ciidamada Puntland, iyadoo ay ku hadlayseen saddex askari oo ku jiray sarkaal sare. Kooxda afka qalaad lagu dhaho Daacish ayaa la sheegaya inay la soo baxday gad cusub, iyadoo ciidamada maamul goboleedka Puntland ku bilowday weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, taasoo xoojinaysa inay awood u leedahay kooxdaasi sida ay isaga caabin lahayd ciidamada maamul goboleedka Puntland.
Bishii Febraayo 6deedii waxaan ka soo guuray gobolka Nugaal, waxaan u soo gurmanay gobolka Sool oo muddo dheer cadowga SNM uu si xaaraana oo sharci darro ah ku haystay dadka iyo dalkana tacaddi iyo dhibaato badan u geystay.
Si kastaba ha ahaatee, taliya Qalyare ayaa hore uga soo dagaalamay bariga gobolka Sool, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii burhka u tuuraysay maleeshiyada iyo maryaclasta beelaha Majeerteen, isagoo ka barbar dagaalami jiray kooxaha nabadiidka ee bariga gobolka Sool.
Ilaa iyo bishii Febraayo iyo hadda dagaalo badan oo la isku dayey in laga faramaroojiyo qowleysatada SNM gobolka Sool iyo degmooyinkiisa dhacay. Nasiib wanaag, maanta waa bishu 25-kii bishii sideedaad oo maalin Jimcaha, waxaa Ilaahay nagu guuleeyay inaanu gacantooda ka saarno gobolka Sool iyo degmooyinkiisa oo ay qowleysatada SNM muddo badan ku adag ku taagnaysay.
Waxaa la sheegaa inuu maxaabiis u qaatay xilligii dagaalkii ka hojacday deegaanka Garoowe, isagoo ka sanqadhiyay inaanu ku aamini karin amase aanu bidqadkooda ku hadlayn karin duulka Qurjiile oo uu sheegay inay mar kasta waalan karaan.